Laa yuxibu hanaa, ammaanta ma jeclayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, in la ammaano ma jeclayn. Laa yaji sayi'ata bisayi'a, xumaanta xumaan kuma beddeli jirin. Bal yuqaabilu, wuxuu ku qaabili jiray nabigu calayhi salaatu xumaan markii lagu sameeyo asayi'a xumaantii bilxasan uu ku qaabili jiray. Yacfuu wayasfax, wuu cafin jiray, wuuna iska dhaafi jiray qofka xumay. Laa yaxqiru dacaaman, weligii cunto ma xaqirin. Waxaan maxay tahay cunto fiican, waxaan oo kale ma cunno, weligii nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam cunto loo keenay. Walaa yadribu cabdan, weligii qof ma gacantiisa qofna kuma dhufin. Jihaad markuu galayaba gaalada uu ku dhufanayo moogiye, weligii gacantiisa wax makhluuqa kuma garaacin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa jihaadkana waa markuu diinta Ilaahay kor yeelaya umbas. Xuluwu shamaa'il, sifaadkiisoo dhanba wax macaan bay ahaayeen. Xamiidu yacnii sajaayaa dabeecadiisa iyo walfadaa'ili waxay ahaayeen wax la mahadiyo aad u wanaagsan bay ahaayeen. Makaarimuhu cadiima wa khasaa'isuhu kasiir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo makaarimtiisa wax fara badan bay ahaayeen. Waxa Ilaahay ku khasiso uu siiyeyna de wax la koobi kara maaha, kow iyo laba la dhig, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laakiin sifaadkaa markii lagu tilmaamayo waa inaan ku dayano nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xasaan binu Saabit markuu nabiga tilmaamayo wuxuu yidhi: wa akramu minka lam tara qadu caynii wa ajmalu minka lam talid inisaa. Wa akramu minka, qof kaa wanaagsan, lam tara qadu caynii, weligay ishaydu mayn arag qof adiga kaa wanaagsan, Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ajmalu minka, qof adiga kaa qurux badanna, lam talid inisaa, hooye ma dhalin. Axad adiga kaa qurux badan hooye ma dhalin. Khuliqta, waa lagu abuuray, mubara'an min kulli caybin, cayb oo dhan adoo beri ka ah. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, sidaad adiga doonaysa in lagu abuuray baad mooddaa. Nabigu ku leey Xasaan binu Saabit radia allahu canhu wa ardaah. Imaamu Albusiri markuu nabiga tilmaamayey wuxuu yidhi: faaqa nabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karam. Faaqa nabiyiin, nabiyaashii ambiyadii oo dhan buu ka faa'iq noqday nabigu, fii khalqin wa fii khuluqin, abuurka siduu Ilaahay u abuuray, iyo wa fii khuluqin, xagga dabeecadda iyo dhaqanka sifaadka, labaduba uu kaga faa'iq noqday ambiyada. Walam yudaanuuhu, oomay soo dhowaanin nabiga, fii cilmin, cilmi ugumay soo dhowaanin, walaa karamin, deeqna ugumay soo dhowaanin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay axadka ugu fadli badan buu ahaa makhluuqan Ilaahay uu khalqay.